Marwe Faadumo Aadan Cawad oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay kulan hadhimo sharafeeda ugu sameysay xubno ka mid ah haweenkii dhowaan lagu daray golaha dhexe iyo fulinta ee xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadda hadhimo sharafeeda ka soo qayb galay qaar ka mid ah haldoorka haweenka xisbiga Kulmiye, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Faadumo Aadan Cawad oo iyadu faahfaahin ka bixisay ujeeddada ay kulankaasi ugu sameysay.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala isugu keenay inaynu waagaa baryo nabad iyo caano isugu nimaadno waddankeenoo nabad iyo caano qaba. Aad baan idiin soo dhaweynayaa saa u dhantihiin. Anaa idin casuume walaalo, idinkoo ah kaadiriinta xisbiga Kulmiye, jacaylaan idiin qabo iyo kalgacalaan idiin hayo ayaananu idinku casuumay. Waxa weeyaan hablaha xisbiga golo dhexe iyo golo kaleba dhammaantiin waan idin jecelay, waana mudantihiin walaalo. Markaa qofkuna inuu mar wax xuro aad bay u fiican tahay. Anaa idiin huray, anaana idin jecel, anaana xafladda idiin qabtay, waanan idin hambalyaynayaa saa u dhantihiin. Qof walbana halkuu joogo iyo meeqaamku taagan yahay ayaan ku karaamaynaya walaalo. Waxaan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa karaamiyo sharaf inaga mudan horta. Waxaanuu sharaf inooga leeyahay haweenka golahayna dhexe intuu idi siiyey dhammaantiin, hablihii uu siiyey dhammaantood waan u mahadnaqayaa, waana soo dhaweynayaa sidaa u dhantihiin. Kash iyo laab baan weliba idiin soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan qofka bini aadankii haddaanu dee wax qirin waa doqonnimo weeyaan. Waxa weeyaan hablaha madaxweynuhu uu wax siiyey ayaan horta asalka bannaan xafladda markii hore ayaan naftayda ugu kicitimay oon u jeclaaday, karaamadiinana waan ogolahay. Inan kasta oo kursi fadhida iyo inan kaloo kasta oo Somaliland darana waan jecelay anigu. Qiimo inaynu yeelano aynu wax noqotaana tii walbana waan ku farxayaa. Anigu haddaan wax waayey inaan qofka wax helay aan ka hor imaadaa waa shay xaaraana. Waxa weeyaan waan idin jecelaysaa u dhantihiin. Madaxweynahana waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynayaa sida sharafta leh ee karaamada leh eed xaqii golaha dhexe habluhu ku lahaayeen aada ugu gudday.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Miisaan iyo xubno ka mid ah golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee maanta kulankaasi loo sameeyey ayaa iyaguna waxay ku tiraabeen.
Waxaan u mahad celinayaa Faadumo Aadan Cawad oo maanta garatay in ay qada sharaf noo fidiso, isuguna yeedho haweenkii Kulmiye, kuwii golaha dhexe, golihii fulinta iyo kaadirinta Kulmiyaba. Waxaan leeyahay Faadumo waad mahadsan tahay, cis iyo sharaf Ilaahay ha ku hagoogo.
Waxaan si sharaf iyo karaamo leh ugu mahadnaqayaa Marwo Faadumo Aadan, anigoo ku hadlaya marwooyinkan sharafta leh ee halkan ay ugu fidisay martisoorka sida sharafta leh ee ay noo casuntay. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, waanu ka guddoonnay si qalbi furan oo wanaagsan baanu uga guddoonnay mahadnaqii weliba ay noo raacisay iyo qadada ay noo fidisay, intaba waan ka guddoonnay. Anigoo afka marwooyinka ku hadlaya waxaan leeyahay Faadumo waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, jasaakumullah khayr. Dee miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, xurmada iyo sharafta aadna xurmaysay iyo karaamadana waanu kuu haynaa, si xurmad iyo sharaf lena waanu kaaga guddoonnay.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa Faadumo Aadan, korkeeda sharaf ha ahaato, maanta halkan nagu maamustay ayaan iyana aad iyo aada u salaamayaa. Waxaan leeyahay Faadimo in adeer waad mahadsan tahay mar haddaad xustay hablihii garbahaaga ee xusbiga Kulmiye, goolaha dhexe iyo kaatiriintii Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa, sharaftaada iskale aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay maasha Allah tabaarakallah, waad ku mahadsantahay sidaad noo casuuntay, sidaad noo sharaftay, Ilaahay kuu sharfo.
Halkan waxaan mahad uga naqayaa Faadumo Aadan, walaashay inantan habaryarta u ahay ee na casuuntay dhammaan dumarkii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan habaryar ku martiqa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan halkan doonaya inaan maanta uga mahadnaqo walaashay Faadumo Aadan oo hablihii xusbiga, hablihii golaha dhexe iyo hablihii taageerayaashii xusbigaba maanta martiqaadkan isugu keen yeedhay si ay halkaa inooga mahadnaqdo, noo muujiso kalgacal iyo wanaag fara badan. Aad iyo aad baad u mahadsantay Faadumooy, waanaanu kuu ognahay, waanaanu kaa guddoonnay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.